Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkan waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid a: Wasaaradda Cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa waxay heshiis ay ku gaareen sida lagu horumari lahaa cadaaladda iyo garsoorka dalka Soomaaliya. Iyadoo meel gabagaba ay marayaan dulimaadyada xujayda ayaa in ka badan 100 xujay Soomaaliya waxay gaareen magaalada Madiinatul Munawara. Baarlamaanka Puntland ayaa dood dheer kadib waxay go-aan ka gaareen doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada Puntland, taasi oo la filayo inay dhacdo dhammaadka sanadkan iyo sidoo kale horaanta sanadka soo socda ee 2019-ka. Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in caruur kor u dhaafaysa tiradooda 800,000 aysan weli aadin iskuulaadka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ay baka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.